Meediyada, guddiga madaxa bannaan, kulligii waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maanta waxaynu madashaan u joognaa arrin masiiri ah oo ah dastuurkii dalkan lagu maamuli lahaa oo jiilasha soo socda 100-ka sano ee soo socda u noqon lahaa saldhig. Marka u horraysa waan u mahadnaqayaa guddigii dib u eegista oo habraacaan soo sameeyey. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sideedana haddii shaqo la qabto dhaliila la waayi maayo, waxbaa ka soo baxaya, laakiin dhaliiluhu waa toosin. Laakiin waxaan ku ammaanayaa inay shaqo badan soo qabteen, meel fiicanna wax soo gaarsiiyeen. Intaa kadib, xildhibaanada sharafta leh, maanta waa maalin taariikheed weeye. Sidaan horay u yidhi, waxaynu ka hadlaynaa masiir. Ma aha maalmihii aynu ka hadlayn hindise sharciyeed oo ahaa war maanta hindise sharciyeedkan deyn cafin baa daba joogta. Deyn cafin ma daba joogto, arrintan waa masiir weeye. Waxaan leeyahay marka saaxiibbada xildhibaanada labada aqal inaynu arrintaas si fiican uga baaraan degno, si fiican u tuujinno, si fiican maaragtay aynu uga shaqayno. Sababtu waxa weeye waxay noqonayaan taariikhdii iyo buddhigii ilmaheenna iyo ilmaha ka dambeeya. Sidaas daraaddeed waxaan codsan lahaa inaynu aad iyo aad uga fikirro oo iska dayno degdega. Marka doodayda u soo noqdo, qodobka afraad wuxuu leeyahay soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka waxaa looga doodaya cutub cutub iyadoo la raacayo jadwalka doodda. Waxaan qabaa in cutub cutub looga doodo, laakiin waxaan qabaa in loo sharciyeeyo qodob qodob. Cutub cutub ha looga doodo, laakiin in qodob qodob loo sharciyeeyo ayaan qabaa. Saaxiibaha horena waa sheegeen. Farqadda afraad, si waafaqsan jadwalka doodda, xildhibaanadu waxay ka doodayaan laga fikradahooda. Middaasna waxa way markaan soo koobo, dadkii horan la qabaa, 10 daqiiqo ayaa la yidhi, labadii xeer soo horsaadna mar hadday sheeyiin, iyadana waxaan leeyahay iyaga ku raacsanahay. Qodobka shanaad, marxaladda saddexaad iyo marxalad oo ah marxaladda codaynta, waxaan qabaa ansixinta soo jeedinta wax ka beddelka waxay ka bilaabanaysaa in loo qaybiyo nuqulka soo jeedinta wax ka beddelka kama dammaysta ah ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nuqulkaa runtii waxaan qabaa inta inay la siiyo wakhti, in la helo wakhti nuqulka dad loo diro ugu yaraan 48 saac. Sababtu waxa weeye, maadaama ay arrin masiiriya tahay, markii la yimaado golaha haddii laysu qaybiyo, la yidhaahdo waa nuqulkii waa kan laga hadlaya, macquul ma noqonaysa. Waxaan qabaa in la siiyo wakhti lagu soo akhriyo, lasoo lafaguro, iyadana wakhtigaas taasna waa codsan lahaa. Qodobka shanaad, codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Waxaa la yidhi halkan waxaa jira type errorna waa jiraa. Waxaa ku jira wax ka beddelka kama dammaysta ee xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo soo dhaafaya firooyinka.
Waxaan qabaa fiirooyinkaas in looga jeedo faallooyinka. Marka iyadana waxa weeye in laga saxo waa qabaa faallooyinka ay kelmaddaas tahay. Firqadda saddexaad isla qodobkaas, inta loo gudbin cutub kasta, waxaa soo jeedimaha waxaa laga bedeli karaa oo keliya soo jeedimaha ay guddoonku labada aqal soo gaarsiiyeen xubnaha guddiga. Halkaasna waxaa la yidhi iyadana 1/6 baa la yidhi, 24 saac, 24 saacadood. Halkaas waa laga hadlayo, waxa weye xeersuadka la waafajiyo, laakiin waxa weeye waxaan xoojinayaa oo ku darayaa intaas in loo helo waqti 24 saac gudahood. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego inay ku habboon tahay in wakhtigaa munaasibka ah isagana dadka la siiyo. Qodobka saddexaad, xildhibaano badan iyo senataro badan baa ka hadlay oo ahaa firqadiisa saddexaad, dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyagoo kaashanaya guddiga labada gole. Waxaa hay-adaha hoos ku xusan u gudbinayaan qoraal iyaga oo ka codsanaya in aragtidooda qoraalka ay ugu soo gudbiyaan. Halka waa la sheegay, waxaa la yidhi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare. Weli marka su-aashaasu waa taagan tahay oo maxkamaddii sare, iyadoo maxkamad sare ay jirin baynu hadda runtii waxaynu ka shaqaynaynaa dastuur. Maxkamaddii sare oo la rabay inay fasiraad ka bixiso dastuurka iyo waxyaalaha aan ka shaqaynayno, iyadii baa laga hormariyey. Iyadana waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in maxkamaddii sare runtii waa muhim yihiin. Qodobka afraad, soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka waxaa looga doodaya cutub cutub iyadoo la raacayo jadwalka dooda. Marka cutub cutub ha looga doodo, laakiin waxaan qabaa markii la ansixaaddu markii timaado inay noqoto qodob qodob, inayna noqoto two third. Qodobka toddobaad, waxaan qabaa runtii qodobka toddobaad maadaama uu ka hor imanayo dastuurka, isaga in meesha laga saaro, waayo wuxuu ka hor imanaya dastuurka. Qodobka lixaad, nuqulka dastuurka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya siduu muddo 30 casho ah maalmood gudahooda uga bilaabo. Taasna waa laga hadlay. Waxa weeye 30 casho, macnaha waxa weeye hadba sidii lagu ansixiyey noqonaysaa. Haddii lagu ansixiyo two third, macnaha waxa weeye sharcigaas waa ansax, madaxweynuhuna ma soo celinayo. Waxaan ku soo gabagabadii, iyadoo ka faa'iidanaya wakhtiga saaxiibadeena, wakhtiga qaar u reebaya, waxaan leeyahay sanatarada iyo xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyaddaas culus oo runtii dusha ayna ka saaran, waxaan codsanaynaa in aynu si waafiya uga fikirro, in aan la iska inaynaan ku degdegin orodka iyo maaragtay in lagu ordo iyo in maaragtay. Waxaan codsanayaa inaynu si tartiiba uga fikirro oo qodob qodob iyo cutub cutub aynu uga shaqayno. Intaasaa kusoo gabaynaya, wasalaamantihiin.
Xildhibaan Marwa.